بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudiirka madarasadan, culummada la socoto, ardayda, waalidiinta, waani salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lii maqlaa? Eh, ani markaan gadaal fadhiya si fiican baan u maqlaayay. Caadi waay soomaho. Midda u hore waa cudur daaranayaa, waana iga raalli ahaanaysiin. Xafladdan way soconi, programka sida hore ku socon. Anigan baa meel kale u socdaa, xaflad kale oo sidan oo kale, ilaa haddana safar kale aan sii geli rabaa oo magaalo kale ayadana aan xaflad caynkan oo kale u soconnaa. Marka waxaan ka codsaday maamulka inaa ani laysiiyo fursaddanayta aan ku hadlo 2doo daqiiqo, 5too daqiiqo u badan, waana raalli ahaanaysiin. Midda koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta fursaddan na siiyey kulligeenbo inaan meeshan khayrka badan oo diinteenna iyo ku xusayno. Waana ku faraxsannahay kulankan saaka aan qabno meeshan. Waxaa liiga layidhi inaad arday baranaysiin luqadda Carabiga. Waa arrin aad muhiim u ah, maxaa yeelay diinteenna iyo kitaabkeenna Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay luqaddaasayto. Adduunka maanta aan joognana luqadda Carabiga muxuu ka mid yahay luqadaha laga aqoonsan yahay adduun weynaha. Luqadaha adduunka weyn laga aqoonsan yahay maxaa waye? Waa Ingiriiska, waa Frenchka, luqadoo la dhaho Spanish, midii afraadna waa Carabic. Afartaaca luqad yaa laga aqoonsan yahay luqadda adduun weynahan u yihi. Markii shirarka laiskugu yimaado, tafsiirka la tafsiiri luqadda ninka ku hadlaya lagu tafsiiri, hadduu Ingiriis ku hadli, saddexdaa kalaa lagu tafsiiri. Haddii Carabigu ku hadli, saddexda kalaa lagu tafsiiri. Hadduu French ku hadlaya, saddexda kalaa lagu tafsiiri. Marka waxay ku tusaysaa macnaha waxaa waaye muhiimadda ay leedahay luqaddaasayto iyo barashadeeda. Annagana reer Gaaris haddaan nahay, runtii fursad weyn baan haysanaa, waxaa yeelay magaaladeennan waa magaalo islaami, waa magaalo diin Islaamka lagu barto. Magaalada keli ee qabto jaamacad islaami iyo jaamacad maadi waa magaaladan Gaarisa. Magaalada keli qabto colleges oo maadi ah iyo college diini ah waa magaalada nato Gaaris. Marka fursadaasayto waa fursad aad qaali u ah. Waxaan rabnaana ummaddan meeshan ku nool ee Gaaris inay fursaddaasayto ay ka faa'iidaystaan. Sidaa og tihiin, waddankeennan waxaana filayaa kulligiin haddana iskuullaha maadiga waa ku jirtiin, soo ma akhrisateen iskuulka maadiga, form four iyo secondary iyo university iyo colleges waxa ku jiraan way u jiraan, sooma? Labadaas sayto inaa isku wadiin baan rabnaa, maxaa yeelay adduunka maxaa waaye nin walbo markii tartan la galo waxaa la fiirin kan yaa muxuu kugu dhaamaa kan kale. Haddaa adi iyo qof adigana aad Ingiriis garanayso, Carabina aad garanayso, oo tartan shaqa aa gashaan, waxaa la qaadani qofka labada luqad ku hadlayo. Saasaa lagu qaadan. Waa la isweydiin Arabic, English. Haddaad tira Arabic, English, haddaad tira Soomaali iyo waxaas ay aad soo sheegto, waxa ka wax dhegaysan ma leh. Laakiin haddaad tira English iyo Carabi baan garanaya, fursadda ninka Englishka garan keli adaa dhaantaa, fursad ku dhaantaa. Marka waan u mahad celinayaa culummada magaalada nato Garis dadaalka ay sameeyeen. Middan aan wadno ayaan dhoweyd waxaan ka bilownay school baan class aan ka bilownay oo Carabiga MTC dan ku taalo Garis. Waxaan sababta u samaynay, waxaa Carabta naga codsatay, waddamaha Carabta naga codsadeen, waxaan rabnaa shaqaala nursing, nurses ah iyo kuwa xusbitaalaha ka shaqeeyaan yaan rabnaa, Kenya ka rabnaa 2,500 oo qof. Marka 2,500 oo qof, haddii adiga aad luqadda Carabiga ku hadlayso, fursadda adaa iska leh, maxaa yeelay waddankaasayto waa waddan 100% looga hadlo Carabigaasayto. Marka fursadda ay naga dhumin. Waana ku farxay maalinta ayada aan joogno meesha riwaayad ay dhigeen ardaydaasayto ay ku dhigeen luqadda Carabiga, ay riyaadda ku dhigeen. Maxay tusaysaa? Ilmahaasayto waa ilmihii gurubkiinan oo kale ah.
Oo ka soo bartay oo soo bartay luqadda NATO. Markaa dadaalkeeda sameeya, luqadaha barta. Dad baa ku dadaalaa inuu hata Chinese ka barto, inaad aragteen ma ogin. Maxay rabtaa waddamaha ka soo akhrisanaysa luqadina ina isfahmaynin, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan igu baraarujin dadaalkan aa wadiin inaad sii wadiin. Inta nila dhalatay kale oo aan iyo saaxiiba aad tihiin oo luqadana aan baranina ku baraarujiya. Fursad baan haysanaa haddaan nahay waddan oo maarata waddamaha Carabta shaqa looga raadsanayo. Markaas sayto haddii adiga aad luqadooda garanayso, fursadda waxaad dheerta dadka kale maarata luqadooda garanayni. Dad kale fara badanaa ka shaqeeya waddamahaas, laakiin ayaga waxay dada'ayiin dadka luqadda Carabiga ku hadlaya. Maxaana kaga sii fiicantihiin haddana muslimiin baa tihiin. Ma ka warraysin horta inuu dad Carabi ku hadlay oo muslim ahayn inuu jiro? Ma ka warraysin? Carab gaala ee soo moogid inay jiraan? Carab gaalaa jirta. Haddaad moodaysin Carab oo inay muslim yihiin, Carab gaalaa jirta. Marka haddaa muslinat, luqadda Carabigana aad ku hadlayso, Ingiriiskana aad ku hadlayso, fursad dheer baad leedahay. Markaa sayto waxaan igu baraarujin inaad luqaddan sii baratiin, dhalinta kale u yeertiin, wixii nila dhashay, wixii aad saaxiibtiin. Waana ku faraxsanahay gabdho fara badan oo meeshan fadhiyaan ayadoon luqaddaas baranayn. Opportunitygaas way nii bannaan tahay. Haddaa haysin gabdha iyo gabdho khaasatan oo luqadda qaranayin oo nurses ah, soo qorta. Shaqaa jirta Sacuudi Carabiya, hosbitaalla gabadha keli ka shaqaynayin yaa la rabaa, yaa la geynayaa meesha. Gurigina waa hosbitaalka dhexdiisa, meeshaad degan tahay, shaqada waa hosbitaalka dhexdiisa. Markaas sayto fursadda nayto adduun weynaha ka jira maanta aan ka faa'iidna haddaan nahay reer Gaaris. Anigana waa nii dadaali madaxdiin haddaan madaxiina yahay. Mudiirka Maxamed Qadar, waa mahadsantahay inaad igu yeerto xafladda NATO oon ummaddeena la hadalno. Ininkana dadaalka awadiin sii wada, sii kordhiya. Annagana waa ni garab taagan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.